Saddex xubnood oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa xabsiga loo taxaabay. Arrinkaasina buuq ka dhashay weli waxa uu ka taagan yahay gudaha magaalada Hargeysa oo ay ku kala qaybsan yihiin xildhibaanada golaha wakiilada iyo maamulka magaalada Hargeysa. Khilaafka waxa uu salka ku hayo iyo halka ay ku dambeeyeen xubnaha xabsiga loo taxaabay, xogihii ugu dambeeyay muuqaalkan idin kula wadaagi doona. Soo dhawaad, halkan waa Hiiraanweyn, waxaana Yaasiin Cali Axmed. Saddex xubnood oo ka mid ahaa golaha deegaanka magaalada Hargeysa kana soo horjeeday barakicin dowladda hoose ee magaaladaasi ay ku sameynaysa dad danyar ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Saddexda nin ee xabsiga loo taxaabay magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Ilkaawi Saciid Jaamac iyo Fidaar, sida ay warbaahinta iyo booliisku markaasi wada xaqiijiyeen. Khilaafka sababay xarigan xubnahan ka dhashay ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii suuqa Gobanimo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa sheegtay inay dadka ku nool ka barakicinayso xarunta degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, iyada oo u rareysa ama ka rareysa markaasi dad danyar ah oo halkaasi ku ganacsanayay, sida xogtu ay sheegayso. Xildhibaan ninka lagu magacaabo Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maayirka magaalada Hargeysa waxa uu ku eedeeyay ama ku dhaleeceeyay tallaabada uu qaaday. Waxaa la xasuustaa in markaasi xildhibaanaha Barkhad Batuun iyo sidoo kale maayirka Hargeysa ay si dhow saaxiib u ahaayeen, laakiin maayirka Hargeysa isaguna waxa uu si degdeg ah kaga soo jawaabay hadalka ka soo yeeray xildhibaan Barkhad Batuun, isagoo sheegay inuu garanayo waxa ay ku jirto ama halka ay ku jirto danta dadka ku nool magaalada Hargeysa, isla markaana isagu uu ka shaqeyn doono. In la xiri karo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa waxay ka mid ahay shuruucdii dhowaan soo baxday, waxaana sidoo kale la diiday in loogu yeero magaca xildhibaan oo waxaa la qaatay in loogu yeero magaca golaha deegaanka. Duqa degmada ama maayirka degmada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo keliya ayaanan xabsiga loo taxaabi karin oo booliisku aysan xiri karin, laakiin inta ka soo hartay xubnaha kale ah booliisku waxay awood u leeyihiin inay xabsiga u taxaabaan. Kaas ayaa dhigaya sharciga dhowaan soo baxay. Booliiska Somaliland maanta waxaa la arkayay iyaga oo markaasi si qasab ah xubnahaasi golaha wakiilada ah xabsiga ugu taxaabaya. Arrintaasi ficilka ka dhashay ama caadad ka dhalatayna si weyn waxaa looga dareemaya xilligan magaalada Hargeysa. Arrimahaasi waxyaaba kale kasoo kordho halkan kala socda, nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.